Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha haweenka oo toddobaadkiiba mar idinkaaga imaada telefishinka STN xaruntiisa dhexe kuleh magaalada tani Nairobi. Barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaa horumarka dumarka ay sameeyaan iyo weliba wax walboo liid ku ah horumarka dumarka Soomaaliyeed. Dhanka kale, waxaynu inta badan ka hadalnaa tacadiyada kala duwan ee la kulmaan dumarka. Barnaamijkana waxaynu kusoo martiqaadnaa hadba qofka run ahaantii ka hadli kara ee horumarka dumarka misena wax walboo liid ku ah dumarka Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaarisa, halkaan idinkala socodsiisa anigoo Nasra Maxamuuda Dhicisa. Galabtana barnaamijka waxaa marti igu ah Kaafiya Cabdi oo ah gabar da-yar ah oo hal abuur ah, run ahaantii horumarna ka sameysay ee bulshada, ee run ahaantii ee ganacsi ballaaranna ku jirto, inta badanna ee aada dadkay u hadalhayaan. Run ahaantii Kaafiye ayaan ka wareysan doonaa waxyaabahaasi. Kaafiye waxay karisaa misna ay gadaa, aan iraahde, shaaha, run ahaantii halkaasi ay dadyow kala duwanna ay ugu xiran yihiin. Sida quruxda badan ee barnaamijka inooga marti nooga noqotayna, run ahaantiina ay barnaamijka aynu ku casuuno inooga imaadana waan ugu mahad celinaynaa. Aada u mahadsan tahay Kaafiye, soo dhawo marka hore.
Waa ku dhawahay, dhammaan ummadda Soomaaliyeed baa salaamaya. Waxay ahayd waad ku mahadsan tahay quruxdan iyo waxay ahayd ood kasoo qayb galkan idaacadda ay kusoo.
Waa hagaag, aada u mahadsan tahay Kaafiya Cabdi. Sida caadiga barnaamijka intaynu su-aalaha gudagelin ka hore, waxaan kaa codsanayaa in yar oo taariikhdaada oo kooban, halka aad ku dhalatay, ka imaaday, waxbarashadaada oo kooban iyo heerka aad maanta taagan tahay intaba, intaan su-aalaha gudagelin.
Waxaa ku dhashay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Wardhiigley. Wardhiigley aa ku dhashay. Nairobi waxaa imaaday adiga waxaa jooga adi dhowr sano, waalidaa i keenay ya. Marka waalidaa i keenay halkan oo waxay ahayd ood meeshaana maamo habarirteeya aan la joogaa.
Waa hagaag, aada u mahadsan tahay Kaafiya, soo dhawo mar kale ayaan kuleeyahay. Waan kaaga mahad celinaya sida quruxda badan aad barnaamijka aada igala qeyb qaadanaysa. Waxaa tahay gabar da-yar oo hal abuur ah. Run ahaantii goormee ayay kugu dhalatay hawshan ah ee shaah karinta?
Horta ani waxaa ahay qof guri joog ahay oo waalidaa guriga la joogi jiray, waa cuni jiray, waa cabi jiray. Hooyo habrirtay, hooyo waxaa hooyooyinka way badan yihiin, habrirta waa hooyadaa labaad ayaa waxay karisaa maqaayada, waxay ku leedahay shaa sevenka ee Nairobi. Marka waxaa dhacday ina iyada xanuunsatay, aa aniga shaqada ka bedelo. Shaqada sidaasaa uga bedeli jiray. Saa shaqadeeda waxay ahayd mar ayada usoo geli jirtay, mar aniga usoo geli jiray. Markii dambe waxaa jeclaystay in aan aniga shaqeeyo ee ayadana xoogaa ilaa waa qof waayeel ee guriga ay joogto.
Marka waxaad is leedahay sababaha igu dhaliya waxa weeye inaan
Ha, waalid inuu kaasoo hoos kaco, si shaqo aado, adina aa guriga joogto, adoo dhalinyaraha wax qaban karo oo ayada 100% aa ka firfircoon tahay, waxaa waaye wax Maaha.
adigoo dhalinyaro ah, wax fiican maaha. Maysan kula qurux badnaanin. Waa hagaag, ilaa muddo intee la eg ayaad ku jirtaa hawshan?
Ilaa muddo waxaan ku jiraa 2 sane.
Aada iyo aad.
2 sano aan ka shaqeynayaa, aan hawshan gudaheeda ku jiraa oo Shaaha aan kariyaa.
Shaah karinta. Waa hagaag, aada umahadsan tahay. Shaqada iyo shaqooyinkan kale ee teebaad is leedahay way fudud tahay? Shaqooyinka kale marka si loo fiiriyo iyo shaqada shaah karinta ah markaad isbarbar dhigto, midee is leedahay run ahaantii way ka fudud tahay tan ayada?
Horta hore shaqooyin oo dhan ma fududo, oo shaqo maanta laga shaqeynayo easy waa lama dhihi karo, wax walba ee noqoto. Laakiin shaqada shaaha waa shaqo u baahan dulqaad, sababtoo waxaa arkaysaa dad waxaa kuu kala imaanaya dabeecadahooda aada u kala duwan. Hal tarmuusaa shaah ugu shubay, wuxuu kuleeyahay tarmuuskan qabow waaye. Kan ag fadhi wuxuu kuleeyahay kuleel waaye, intay ku karisay. Marka aaday u dhib badan tahay shaqada shaaha. Saasay tahana waxaa waaye quturyoonka kaasoo galaya oo dul qaadanaya maho.
Marka waa inaad dantaada iyo hadafkaada laheyd.
waa inaad dantaada iyo dabeecadaada Mudda kale shayga dabeecadda kow markaa soo galaya aada u dabeecad xumaay oo dabeecadeeda ma fiicneen.
Waa hagaag.
Laakiin markii aan gudaha shaaha soo galay, dabeecado badanaa yeeshay. Qofka wuxuu yahan ku qaataa, sababtee ganacsigeygaaba saas ee soo Oo ku fiirsataa.
Waa hagaag, waa inaad dantaada aad ku fiirsato, dulqaadna aad yeelato. Waa hagaag, aada umahadsan tahay. Meeqa saac ayaad shaqada soo gashaa?
Waxaan soo galaa 1 saac subaxnimo. Waxaa ka baxaa 4 saac habeenimo.
Bal ka waran 1 saac oo subaxnimo, magaalada waxay ila tahay inay cidlo cidlo ay tahay oon dad imaan, adigoo gabar ah, bal ka waran sida ay kugu suurta gashay 1 saac subaxnimo inaad soo kacdid, shaqada aada imaadid, Kadibna 4 saac oo habeenimo haddana ah habeen barkii oo magaalada hadda aynu joogno Nairobina ay tahay magaalo inta badan hadartaan bandow uu saaran yahay, walow uu waqtiga inta hadda aad sheegtay uu yahay. Marka laakiin bal waa laga yaabaa inay dhibaato ay aad kala kulanto xilliga 4 saac.
Dhibaato horta waa kaala kulmaysaa, oo adoo shaqadaada wato ayaa wuxuu ku xisaabsamayaa ninka shaaha cabaya, wuxuu ku xisaabsamayaa timeka oo ka bixi lahay meeshaan Islii, oo sababtoo waqtiga bandowga ku imaanayo.
Aad iyo aad.
Kuwa way kaala tegayaan lacagta, askar waa kugu imaanaysaa oo waxay ku leedahay, "Timeka maxay tahay meeshaada waa ay u furan tahay?" Laakiin markaas dhibka imaado xal looma waayo oo waa la xaliyaa. Dhinaca kaleetooda oo aniga keligii meesha aan joogan, waxaa dhalinyaro badan ay la joogto oo i caawiso, wiilasheena walaalaheeya oo iga teginba inta waqtiga 4 saac ilaa 5 saac guriga ay ka galayno, gurigeena waxay ahaytood ila socdo oo ila joogo. Subaxii hurdada haddaa kaala hadlana, dhadhankee leeda ada xataa waa ka warqabtaa moo.
Cid walba og.
Wallaahi hurdada subaxii markii lagaa kicinayo maxay ahayd aada u dhadhan macaantaa.
Oo hal saac ay tahay.
Weliba marka adiga aa shaqo leedahay, wallaahi waxaa moodaa shaydaanka inuu dhan kuugu sii yeelaayo. Laakiin markaa shaqo la-aanta tahay, hurdo maba kaa imaanaysa, waxaa sugaysaa.
Is leedahay kac.
Haa, wax kaa kicinayo mataqaanid. Laakiin subaxii hurdada wallaahi dhadhan ay leedahay oo waa dhibaato. Haddana subaxii adoo soo kacay alasey ayaa waxaa imaanaysaa suuqiyo cidlaa oo adig keliya ka joogtid. Ayadana dulqaadkeeda u baahan tahay, oo waxa oo hadda laga sheekey kara maan xanuunkeeda.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa lagu dhibtoonin hee laguma dheefsadaa maqli jiray.
Marka waa inaad Dhibaato aan umaraad leedahay sida aan u gaari lahaa horumarkii hadafkeyga.
Insha Allah. Insha
Waa hagaag, way adag tahay inaad shaqo noocan ah aad qabata ee adigoo ka shaqeynaya shaqo noocan ah, weliba adigoo gabar ah. Bal ka waran dhibaato intee la eg ayaad kala kulantay inta aad ku guda jirtay?
Walahi dhibaatooyin badan way leedahay, oo qofaa wuxuu ku leeyahay shaah markaa u shubtid, adoo ganacsigaaga wataa shaah u shubee, wuxuu ku dhahayaa, "Abaa maxaan talentiyaa leedahay, talentigaaga kale maa soo bandhigtid?"
Waa hagaag.
Okay, marka talentigayga far kuma dhihina, shaahan iga gadaa ku dhawayaa.
Waa hagaag.
Kuwo kale waxaa ku dhahayaan, "Abaay macaane, adiga maba lagugu talagelin shaahan, meel kalaa lagugu talagalay." Wixii lagugu talagalay far kuma dhihin, mogtaa shaah iga gadan la barooyaa.
Hagaag.
Marka dhalinyaro waxaa arkaysaa, qofaa waxaa arkaysaa shaahi markaa u keentid oo wuxuu ku dhahayaa, "Maba luxmoosida, maxaa waaye meesha la isku luxmaa joogaa, waxaa gadan wayaa."
Aad iyo aad.
Marka dhibaatooyin badan way jirtaa oo dhinaca shacabka ah, laakiin waxaa arkaysaa qof markuu qaldaya, qofka kale ku wanaajinaya oo ku dhahaya, "Abaay, soo dhawow, waxaan isii." Marka dhibaatooyin badan way iska jirtaa, ceeshkeena ku jira bo.
Waa hagaag. Aada umahadsan tahay. Marka inta badan shaaha waxaad u karisaa, sida aynu wada ogna, waa inta badan 90% aan iraahda waa rag. Bal ka waran falcelinta aad kala kulanta ragga adigoo gabar ah? Waad sheegta hadartaan, waad kasoo dhawaajisay, laakiin waxaad sheegta oo keliya customkii oo dhan. Bal gaar ahaan ragga haddii aynu taaban.
Horta ragga farahan Ilaahay isku sim uma abuurin. Horta ragga isku mid maahan. 100% dad xun way ku jiraan, laakiin ma badna oo waa yar yihiin. Waxaa arkaysaa wiilal oo u imaanayo inay adig ku dhibaan.
Bis eh.
Dhib bis inuu asoo wado lacag 30 shilina ayuu rabaa inuu kugu dhibaateeyo.
Waa hagaag.
Wuu ku imaanayaa, wuxuu ku leeyahay, "Shaah ii keen." Shaah yaa u keenaysaa. "Maxaa waay gacmahaaga sida u yaalaan? Maxaa maanta afaarihii kore ma iska soo ilooday?" Wax aanan loo dirsanin oo shaqadiisa ahayn ayuu kugula hadlaya. Just haddii aa xumaan ugu bedeshid, customerkaaga kama mid noqonayo.
Aad iyo aad.
Waa inaa waxay ahayd ood ka dhigtaa qofkii qof customerkaaga oo wanaajisaa.
Waa hagaag.
Asagoo ku caynayo ayaa la qeysaa caydiisa.
Waa hagaag. Waa sida aad ka dhawaajisay waa dulqaadka aad tiri horaan markaan shaqada galaya aad ugu yaraa.
Waxaa Walaahi dulqaad ma lahayn, dabeecad ma lahayn, qof dhib badana ahay.
Waa hagaag.
Laakiin markaa banaanka u soo baxay, Waxaan ogaaday dabeecadda shay qaaliya inay tahay.
Waa ogaatay. Aad iyo
Wax walba kula qofku caynayo ayaa inta fiirisaa shaah u shubaysaa.
Aad iyo Dantaada
Ma lahaa jirin, laakiin dantaa hadda ku badayso oo inta shaah u shubtaa weliba aboo macaan ugu sii jawaabaysaa. Waxaa iigu yaab badnaay maalinaa roob da'aysay, daladaan ku hoos jirnaa anaga, maqaayadeena ma aha maqaayad banaanka taalo. Dalada aniga ku hoos jirno wuxuu shaah nin ii dirsaday, "Shaah ii keenoo," dhahay. Shaahi anoo u keenayo sas intuu ii fiirshay wuxuu yidhi, "Istaag, su'aala ku weydiinaya." Hadda waa nin weyn oo aabaheeya. Dhalinyarada moogtahay, qof dhalinyara hadduu si qalda kula hadlo, weli dhalinyarnimaa haystaa is leedahay, laakiin qof markuu si qalda kugula hadlo, xoogaa yar jirkaa ka gubanaysaa. Wuxuu dhahay, "Shaaha ii keenta ma xumo, laakiin," uu yidhi, "no, adoo gabara jirkaaga ma la xumaayo sabab." Wallaahi ma iloobo.
Waa hagaag.
Waa fiiriyey, waxaan dhaha, "Waxaa ku soo adkeeye, next week dambe insha Allah waa soo jilcinahan dhahno."
Waa hagaag.
Shaaha iyo cab.
Waa hagaag. Dantaada Ku fiirsanaysaa.
Wax kaloo dhan. Iyo wax kaloo maanta ugu jawaabi karto Ma lahan.
Ma lahaba.
Gurigaa imaaday, wiilasha walaalaheeyaa u sheegay, noogey itusi wejigiisa nacalaa wuxuu dha waxaana fiiriya laga soo gudba, waa laga soo tegay.
Waa hagaag.
Marka dhibaatooyin way leedahay dhinaca shaqada oo shaaha, weliba wiilasha dhinacooda ma wada xumo. Wiil waxaa arkaysaa intaa shaah u keento ku dhahay, "Abaay, waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo."
Waa hagaag.
Marka waxaa waay isku mid maaha dhalinyarada.
Waa hagaag, waa run sida hore aad ka dhawaajisay, shanta farood Ilaahay ma simin, bani aadankana waa wada sidaa.
Ma simin.
Marka qof wuxuu leeyahay dabeecad gooni ah.
Dabeecad U gooniya.
Marka adigana waxaa lagaaga baahan yahay in aad qof walba wuxuu leeyahay dabeecadiisa inaad
Inaad laqdidoo fiirisid wuxuu yahay.
inaad kula dhaqantid. Waa hagaag. Bal saameyn intee leeg ayuu idinku yeeshay COVID-19, maadaama aad tihiin ganacsi aada abuurteen oo micnaha shaaha aad karinayso 4 saaca haata ka baxdaa, bal xiliyadaas meeqee saaca ka bixi jirta?
Aniga xilliyo waxaa ka bixi jiray, maxay ahayd oo duhuradii oo kale ani waa ka dhamaa jiray. Maxay ahayd, laakiin hadda maadaama bandowgii batay oo waqtiga oo sii dheereen, waa inaad ka faa'iidaysataa oo waxay ahayd Haa, waqtiyadaas oo kale inaad kasii faa'iidaysataa, sababtoo hal saac mar ahayd, mar 4 saac ay ka dhigeen, mar 2 saac ay ka dhigeen.
Xilliyada lagu daray.
Marka maadaama wada waqtigii oo aada u yar yahay, waa inaa waqtigaaga sii fiirisaa oo ganacsiga sii wadid. Waqti fasax la qaato lama joogo, corona jooga maho.
Marka sidee is leedahay subaxii hore oo hal saacaad shaqada soo gashay ilaa fiidkii hore, teebaad is leedahay ganacsiga aada u wanaagsan yahay?
Habeenkii. Habeenkii waa dadka way soo Waxay baxayaan oo waxay soo doonanayaan sheeko, waxay soo doonaan dadka shaqada kasoo wada baxayaan, meel ay ku wada sheekaystaanay rabaan.
Baxayaan.
Marka shaqada habeenii maalin, habeenkii aada u badan. Aada u badan.
Maasha Allah. Waa hagaag. Hawshaan aad ma ahan aad ku jirtid, hawshaan aad ku jirtid hadda ma ahane, xirfad kale oo adiga kuu gaar ah maa jirto oo is leedahay waad ku shaqaysan kartaa maanta?
Haa, xoogaa hadda waa la tegay moogtahay, adduunka dhan waa tegiye. Waxaa aada u bartaa dhinaca makeupka, isqurxiska dumarka.
Maasha Allah.
Aa hadda ku biiray, insha Allah waxaa rajeynayaa dhinacaas in liiga soo raadi doono oo qaybtana u goy doono, waa hadduu Ilaahay igu sii saacideeyo.
Waa hagaag. Waa hagaag. Marka taasaa is leedahay xirfadaas ku jira.
Haa, waa la soo bixi doonaa.
Waa xirfad kaloo iyadana micnaheeda goonideeda ay wadato run ahaantii.
Haa, goonideeda wadato, laakiin waa xirfad yaroo aada u fiicana is leeyahay. Hadda dumarkii oo dhan isqurxiska dhinaca dhinacaasa hadda loo wada batay.
Aad iyo aad looga baahan yahay.
Marka dhinacaasa hadda bartaa oo iskuulaan dhigtaa. Marka insha Allah waxaa rajeynaya dhinacaas inaa u bato.
Waa hagaag, aada u mahadsan tahay. Bahda STN waa ayada kugu imaaday goobtaada shaqada.
Dhinacayga. Haa.
Daawadayaashana waynu tusi doonaa insha Allah goobta adigoo ka shaqeynayo. Kadibna aan Waa hagaag.
Waa isoo gaadeen dee. Gaadmiiris ahayd taas.
Taas waa looga talagalay. Sida wanaagsan aad hawsha iyo shaqada aad u wadatina aynu soo aragnay run ahaantii. Bal ka baran dareenkaaga siduu ahaa?
Wallaahi maasha Allah, dadka badanaa garbahayga joogay oo iyagana waxay ahayd oo shaqeynaya waxay ugu dhaheen, "Kaafiyo, ma barnaamij aad duubanaysay oo dhinaca YouTube-ka iyo waxmaa duubanaysay?" Markaasaa ku iri, "Mayo, idaacada ay soo booqatay." Way ifiiriyeen, waxay dhaheen, "Idaacad naga daaday Kaafiyo, ciyaalka xaafaddaa tahay, idaacad se kuusoo booqanay camal."
Waa hagaag.
Way i aamini waayeen.
Ay.
Maasha Allah, waa idinkaga mahad celinayaa. Dad badan oo isu-aalaa jirto, weliba wiilal dhalinyaraa oo dhinaca dambe taagnaayo shaa iga sugaya, waxay dhaheen, "Kaafiya, maanta waabana qabsatay, ninaa camera kaa daba watay, marka film inaa ku jishid shaahi maa noola imaaday."
Marka waxaa ku tiri waa kale ahayd.
Maahana ku yiri filin, laakiin waxaa waaya ku dhahay barnaamij oo idaacada wadato. Way aamin waayeen, idaacadda maxaa ka qabanaysa, wariibaa isku bedeshay.
Aad iyo aad. Marka inta badan bulshada maxaad ka heshaa? Dhiirigelin maad ka heshaa mise dhibaato kala kulanta?
Wallaahi maasha Allah, dhinaca aaladda TikToka markay hal video soo dhigo, maasha Allah, dad badan oo asxaaba, inkastoo faraha Ilaahay isku mid ka dhigin oo dadka qaar commentiyadooda aad leedahay ma iska haystaan, maxaa soo dhigay?
Bedelkay kusoo qori lahaayeen.
Maya wallaahi, horta dadkaasoo kale waa dad gurigahooda jiijiifo. Qof commenti qaldan soo qoraayo markaa aragto, anaa ahaa jire, hadda tema commenti ku bixiya xataa ma haye. Sababtoo laakiin markayga hore waxaa cunaye, waa cabaye, waa jiifay, taleefonkaana shaqadeyda ahay.
Waa jiiftay. Aad iyo aad.
Marka dadkaasoo kale camal ma hayaan, laakiin dadka camalka haayo way dabeecad qurxoon yihiin.
Aad iyo aad.
Dadka commentigeyga soo bixinaya qaarkood waa dad 100% shaqeeyo, sida aniga aan aaminsana.
Aad iyo aad.
Sababtoo markuu commentiga iisoo qoraayo naftiisi inuu ka hadlayo umaleysaa.
Aad iyo aad.
Wallahi commenti xalay aan ku dhafray, insha Allah maraa YouTube-keyga soo dhigi doonaa.
Maasha Allah.
Commenti ima yaqaan, ana ma aqaano, laakiin waa commenti aniga i cajabi geliyey. Marka dadka isku mid maahan.
Waa hagaag, aada u mahadsan tahay Kaafiyo oo weli barnaamijka marti nooga ah ee arrimaha haweenka. Run ahaantii su-aalo kala duwanna halkan ay u yeelaan maanta horta, maasha Allah, waan ugu mahad celinaya sida quruxda badan ee barnaamijka ay igula wada. Kaafiyo, waxaad ku nooshahay magaalada tani Nairobi, waana meel xaaladeeda ay kala duwan tahay, micno kala duwan ay leedahay, aada iyo aad.
Dabeecado badan.
Marka wixii kugula yaabka badnaa aad aragto inta aad ku nooleed Nairobi, marka aynu ka tagna howshan ganacsiga iyo TikTok iyo aalada dhanba, waxa gaar ahaan adigoo socdo aad aragto kugula yaabka badnaa inta aad halkan joogto?
Horta arrimaha haweenka inaa ii dhiibto horta hore xanuun ahayd gabadhe. Dhinaca haweenka wax igaga su-aashay. Wallahi horta hore su-aal aada u fiican ay weydiisay. Maalin waxaa dhacday anagoo wadada mareyno inaa arkay gabar aniga da-deeda aada uga sii yar oo oyneyso, xaamilana ah. Horta hore dadka Nairobi joogo isku dabeecad maahan, maadaama wadankii laga soo wada tagay, isku dareen maahan, isku naxariis maahan, isku qalbina maahan. Waxaan arkay gabar oyneyso, anoo markaas soo gadoomay oo shaaha kasoo gadoomay oo koobab iyo wax doonayo. Gabadhii u dhawaaday, koley waa weydiiyey, waxaa ku abaay macanto, sorry haddii i arki doonto arrinteedu inta aan ka sheegayo. Waa weydiiyey, waxaa Soomaali ku mahmahdaa kaba naageed kaba isma dheero. Waa u tagay, waxaa ku yiri, abaay, maxaa kugu dhacay oo la ilmeyneysaa? Gabar yaraa tahay, maxaa la oyneysaa? Ma tacsiyaa ku gashay? Sababta qalbigeena waxaa kusoo dhacaya waxay tahay inay tacsi qofka gashay.
Marba qofka hadduu oynaya arag.
Inay dhibaato haysato, ay tacsi ay taalo. Sababta qofkaasoo kale dhibka ma filaneynin. Waxay igu tiri, haa abaayo, tacsi ima gelin, meel baa wax ka sugaaye, meeshiyaa waaye, bishana waa dhammaad, guriga kiradiisiyaa layga rabaa. Wallaahi jismigeyga waa isbedelay. Waxaa kuri, abaayo, uuraa leedahay, sidee ii dhihi kartaa? Markaas waxay igu tiri, wiilkan waa kala tagnay, dhinacaani South Africa ayuu ku nool yahay, taleefonna igama qaba waaye. Horta hore markii la kala tago, wanaag in lagu kala tagaa fiican, in xumaantaas oo kale lagu kala tago aada u xun tahay. Runaanti waa sii weydiiyey, waxaa eri, intee degan tahay? Gabdhaha sanadkaa balwadii waxay isticmaalaan, waan shakiyey. Waxaa ku iri, abbaa, intee degan tahay? Nairobi aa degana, asalkaaga intee ka imaadee? Xamaraa ka imaaday igu tiri. Gurigaaga intee ku yaalaa? Gurigaa u raacay, gurigiyaa soo arkay, waa kasoo dhammaaday. Hooyaa u imaaday, hooya, gabar saasii saasaan soo arkay oo oyneyso oo aadna u yaraa. Ku iri, ani xataa waa iga yartahay. Waa ifiirisay, way qoshasay, waxay tiri, ma dhibka wuxuu ku dhici karaa qof weyn keliya? Qof yarna wuu ku dhici karaa. Gabadha ii keen. Gabadha yaa loo u keenay, kiradii wixiyaa laga shubay. Waxay tiri, ani gabdho waa dhalay, bal gurigeygii imow, gurigeygaa joogaysaa. Sidaa tigidii wax loogu raaraadiyey, Soomaaliya hadda ku nooshahay gabadhaas. Marka way jirtaa, dumarka dhibaatooyin way qabsataa, haddana way ka gudbaano, qalbigooda aada u jilcan. Marka haweenka waxaa leeyahay, naag walba inuu qalbigeeda adkeysato, wax walba inay laqdo waa muhiim. Marka waxaa kaloo aada uula yaabay, waa hooyo.
Aad iyo
Ragga iyo dumarka isku calool maahan.
Aad iyo
Waxaa ag marmaraya wiilal, hal qofa ku lexdoo weydiinaysa male.
Malaha.
Marka shakiya ay galo, waxaa isiri qofkan amuu xoogaa yar oo waaya, ilaa qof wada ku oynaayo ma lahane.
Aad iyo aad.
Ma fahante? Marka dadka dumarka iyo ragga isku calool maahan.
Ugu dambeyn Laakiin waxaad ogaatay gabadhaas in dhibaato ay haysato.
Inay dhibaato haysatay ee dhibaneed oo ilintaan hadda qof ilin dheedheel kuma yimaado, ilinta inay ka keentay xanuun qalbiga ay ka dareemeyso. Marka dumarka dhibaato badan.
Waa hagaag, aada u mahadsan tahay Kaafiyo. Run ahaantii, maadaama anagoo barnaamijkii haweenka aynu ku guda jirna, haddana qisadaas xanuunka badan aad inala wadaagtay.
Ani maba ogeyba barnaamijka haweenka inaa wadid.
Ugu Waa barnaamijka haweenka.
Maasha Allah.
Hagaag. Ugu dambeynna run ahaantii aad abaalka ogaanta aad samaysay, Ilaahay aa kaa abaalmariyo adigii hooyaba.
Maasha Allah, maasha Allah.
Run ahaantii waxaad samaysay mid wanaagsan, dhiirigelin ayaad mudan tahay run ahaantii adigu naftinka inaad qof walbo, dumarka xitaa sida inta badan isku mid maaha Naxariis ahaan haddii si loo fiiriyo.
Isku mid maaha. Isku mid maaha, Isku naxariis maaha.
Qaaraa laga yaaba inay dhahaan waxay la oynayso dee waa kibir aa laga yaaba. Marka sida aad adiga ugu leexatay inta badan lama helo. Aada umahadsanta.
Waxaa keeni karo qofka markuu qurbo ku nool yahay waa inuu ogaadaa dhib walba inay qabsan karto, xaaladda ay ku sugan tahay beri inay adigu qabsan karto.
Aad iyo aad.
Waa inuu maskaxdiisa geliyaa waxa ka oysiinaya inaa ogaado le ugu leexda.
Aad iyo aad, aada umahadsan tahay. Bal midii kuugu farxadda badnaa haddii aad inoo raacayso?
Farxad ose.
Yani wixii kuugu farxadka badnaa adigana haddii aad inoo raacay, taa waa tii kuugu
Farxaddii igu horreysay waxay ahayd aaladda TikTok aad u isticmaalaa.
Waad yahay.
Maamo aada waayeelo ah, ayeeyadii camal ah, ayaa intay igu soo leexatay waxay igu tiri, "Hooyo, istaag," anoo tarmuusyo wado. Waxaa is idhi barnaamigaa goosii rabtaa. Waa u tegi, waa weydiiyey, "Hooyo, maxaa kuu qabtaa?" Yani si intee dhoola cadaysay waxay igu tiri, "Ilaahay dartiisa kuu jeclahay." Wallaahi bilaa xaada i istaagtay.
Maasha Allah.
Waa qoslo. Hooyo, waxaa ku yiri, intay igu aragtay? Markaas igu tiri, "Ilmahayga TikToka isticmaalo, markaa wax soo dhigtidba hooyo gabadhii ii geeyaan dhahaa."
Aad iyo aad, maasha Allah. Marka waa farxad inteeda leegtaa ayada. Waa hagaag, aad umahadsan tahay Kaafiya. Markaynu ka tagna hawsha ganacsiga iyo weliba shaah karinta, waxaa tahay gabar isticmaasha baraha bulshada, waana soo taabatay intaan barnaamijka hore su-aalaha hore aan ku jirnay, gaar ahaan ee aalada TikTok ah. Bal taa ayada goormay kugu dhalatay? Faahfaahin inaga sii.
TikToka wiil yaroo walaalkaya aada u jeclaa inuu isticmaalo. Markaasuu wuxuu dhahaa, "Maanta like-geyga halkaasoo maraa, maanta commentigeyga halkaasoo maraa." Markaasa intaa fisha kuura qiimaha uu leeyahay tiro badanaa. Waxaan haddaa anig kugula tartama ka waranaa ku uri aaladan sur adoo shaah shubaysa anima igula tartami kartide, ciyaarta ka daa baasha. Waxaa ku yiri, anoo meekaa marsanin, xalfadna aana aadin ayaa ku tusinahaa inaa kaa comment Ha, inaa anoo shaah miirayo inaa kaa comment bato.
Goob qurxanna aan tagin.
Soo yiri, "Okay, waa arki doonaa." Sidii habeenkii maalintii u duubay, habeenkii guriga markaa tagay ayaa hurdada ka kiciyay. Kaca ku waryaa, arag commentigeyga. Soo intuu soo boodo wuxuu dhaha, "Bismillaahi raxmaan raxiim, waxaana commentiisa ku heli kartaa adi?" Markaasaa ku yiri, "Waa kaasaa adiga xalfad iyo shaaha iyo bahalkii meelaa maanta aadaa iyo bararaqdaada tiradii ka badataa dhahay.
Aad.
Maanta fiina adigoo intaasoo bilood kuu furanay, anigoo hadda maanta keliya shaahaygina anoo miirayo ku jiro, bal fiiri bal."
Shaahaygina aan
Wuu igu qosla, wuxuu igu dhaha, "Waa iga badasa marka iga har." Saasaa marka ku bartay kuna soo gala aalada TikToka.
Aalad TikTok.
Ah.
Ma jiraan aalado kale oo aad isticmaasho?
Ha.
TikTok?
Facebooka.
Aad iyo aad.
Aadaa Facebook u isticmaalaa.
YouTube-na waad sheegta, waad leedahay.
Ha, YouTube markii TikTokii aan maxay ahayd galay ayaa dadka community waxay igu soo qorayaan, "Adiga YouTube aa lagaaga baahaya."
Talent.
TikTokii markaan galo waxay leeyihin, "Kaafiyo talent yaa leedahay, YouTube aa lagaaga baahaya."
Waa gartay.
Sidii marka caana, okay, bal YouTube waxaa dhahay dadka caanka ahaa waxaa la siiyaa yani maxay ahayd subscribe-ki waxaas tuugsi ma geli kariya baa iga dhaaftiin.
Ganacsiga
Kaasi ganacsigeygaaba iiga baahan. Markaas waxay igu dheheen, "Maya, TikTok inta ka baxda YouTube gal, YouTube gurigaa ka heleysaa."
Marka xaggaas aan haddana mar kale aad ku
Halkaasaa haddana isku dayay inaan isticmaalo.
Waa hagaag, aada umahadsan tahay. Waxaad isticmaashaa sida aynu soo sheegnay aalada TikToka oo anigu Nasra ahaanba inta aan kaasoo arkay halkaas oon iri, "Allelehe, gabadhan waa inaad bal wareysi aad ka sameyso oo raadisaa lugahaadi waxaa ahaatay."
Maasha Allah.
Marka waana kaaga mahadcelinahay sida quruxda badan aad ii ajiibtay ood ii aqbashay.
Oo mahadsan tahay.
Run ahaantii in badan iyo in badan, 100%. Marka muhiimadda aad halkaasi u gashay waxay ahayd inaad ka miro dhaliso. Waxaan aragnaa inta badan asxaab fara badan oo dhibaatooyin kala kulanta aaladda baraha bulshada aan iraahda. Marka taa ayada maxaa faahfaahinad inaga siin kartaa?
Walaahi
Dhibaatooyinkeeda way fara badan yihiin, faa'iidooyinkana way fara badan yihiin.
Walaahi dhibaato badan waa lagu qabaa, sababtoo ah anoo ani iska shahleey ah oo shahwa oo waxay ahayd keliya soo geliya TikTok ayaa ammaan geli la. Qof marka asagana oo caan sii ah intuu joogaa aaladda hortooda aado, qof waxaa arkaysaa weligaa aa ceesh wada cunin, wejigiisa iyo wejigeeda aan isku dhicin, weli aadan leef u arkin oo adduunka kuu neceb, waba ku neceb yahabo. Ma taqaanid commentiyada uu kuusoo qoraya haddaa aragto waa yaabaysaa. Aqoon uma lihid oo qofaa maanta taqaanid oo ku dhihi karo, "Okay, qofkaa maxaa ka haleeyey?" Ma ahan. Oo dadka maxay ahayd, waxaa ku jira dad aada u xun. Ebel waxaa qabi jira barnaamijna waa qabtay, YouTube-keyga ku jiraa, dadka caanka ah maxay u degaan meelaha fogfog? Walaahi dhibaato haysatay u degaan. Aniga waa ogaaday, sababtoo ah qofaada ku arkin hadda anigu ma aqaanin, laakiin adaa iskee baray oo barnaamijna iga leedahay ii sheegay. Inta goobteeda igu yimaadeen, qofaa inta goobtaada kuugu imaaduu ku aflagaadeynaya, wuxuu ku leeyahay, "TikToka ku jirtaa adoo saa u taalo, gadaala isku fiirinay, miyaaradaa tegay, maxaa see u aalaa?" Qofka waa inuu ogaadaa siduu asaga yahay. Qofkii waxba kama aada haleen, ma taqaanid, ma cay kartid oo wuxuu yahay ma taqaanid. Marka dhibaato badanaa lagu qabaa social media. Siiba waxaad raacdaa commentiyada.
Waxaa arkaysaa qof aada aqoonin oo ku aflagaadeynaya bakaa firkaaga dambo, kaala sheeg meeloo ka imaaday ma taqaanid.
Comment oo keliya laga yaabaa inuu
Haa, inuu maanta kaa arkay social media oo iska kaa caayo, wuuba iska kaa nacaabo.
Aad iyo aad.
Marka dhibaato badanaa social media taalo.
Aad iyo aad.
Aaday u dhib badan tahay.
Bal ka baran dhanka ay Facebooka dhibaatooyinka yeela yaa is dhihi karnaa waxaa sabab u ah ragga iyo dumarka intaba?
Horta raggii dumarka isku mid maaha. Naagta waxaa laga yaabaa inay wax yar kaa miseerto ee comment waraa sisoo qurxi iyo ereyga qaldan kuu soo qorto. Laakiin ninka raggaa markuu comment kuu soo qoraayo, waxaa moodaabo qoray lagugu taago wax meel adiga aa ogtaa lagugu dhufanayo inuu ogyahaabo.
Aad iyo aad.
Leeb uu kugu tuuraa faadaade. Wax aa ka haleysay Ma lahan.
Ma laha.
Dumarkii raggan waa u badan yihiin. Dad waxaa arkaysaa qof maanta comment akrinaya, comment aada beerka kaaga oysiiyo, commentiga ka dambeeya waa comment adig kaaga qoslisiiyo oo qalbiga kaaga qaboobo. Marka Ilaahay dadki saas ayuu ka dhigay. Facebooka iyo dhinaca kale aaladaha Facebook waa iska tirtiri kartaa oo qofkii block aa saari kartaa, dib dambaba kuu soo raacayo. Laakiin aaladan kaleetood qofka asoo friend ahayn oo ku caynaa.
TikTok.
TikTok hadday tahay, YouTuber hadday tahay. Marka dadka caanka ah wallahi dhibaatadooda ma yaro. Waxaa leedahay qofka caanka muxuu lambarkiisa u xirtay? Qofaa lacag intuu kusoo shubto oo iska kaacayna. Ma taqaanin qofkaa wuxuu yahay.
Sababta ku caynan.
Sababta kuu caynaa ma taqaanin. Marka haddii aad bulshadii soo dhex geshid, maxaa kugu dhici karo? Waa inaa naftaada u baqdaa.
Dhibaato
Marka dadka caanka dhibaatada haysataa dhibaatadaas. Hadduu fanaan yahay iyo hadduu youtuber yahay iyo hadduu tiktoker tiktok, waxaa arkaysaa dad wadankoodii xaafadoodii inta ka guuray meelo kala degaayo, cabsi ay cabsanayaan darteed.
Sax, marka waxaa leedahay dhibaatadiisa way fara badan Waa hagaag.
Way fara badan tahay.
Inta badanna waxaa jira muuqaalo iyadana dhanka iyo YouTube-ka dhibaato intaa leeg ayadana ay ka taagan.
Easy ma. Way ka taagan tahay. Youtuberkii qof maanta iska faraxsan oo barnaamij soo duubtay, war heedha, hadduu ku anfaco barnaamijkayga iskaga baxa, maxaa ani iisoo caynay? Su-aal waayo. Ani qofkaa kama helin, waa ka tegayaa. Maxaa dhibkiisa iyo colaadiisa iyo qofaabu qoranayaba inaa maanta wax soo dhigtay in kale inuu ku caayo darteeda usoo galayaa. Marka dadka isku mid maaha.
Waa hagaag. Marka inta badan hadda waxaynu aragnaa qoysaska Soomaaliyeed inay ay kusii burburayaan aaladda internetka aan iraana baraha bulshada dhibaato uga imaata aawadeed. Marka taa ayada ahna inta badan qoysaskan burburaya mis dhihi karnaa waa sababay u tahay?
Maanta qofaa wax iga burburinaya maba aaminsanibe, ma aaminsani. Sababtoo eh waxaan anaa qabsan karo, anaana kansali karo.
Maya, maxaan ka hadlaya qoyska meesha meel wada degan.
Oo reer wada degana.
Meel wada degan waxaa laga yaabaa gabadha inay isticmaaleysa aalad baraha bulshada isticmaaleysa, wiilkiina uusan u rabin. So taas ayada markay gabadha dhahdo inay ka hor imaado ay dhahdo anigu ma raba inaan ka baxa social media, wiilka uu yiraahdo dee xagga ugo, aniga waan kaaga baxaya gurigii.
Taas been maaha, way jirtaa. Barnaamijyadaas aaday u bateen oo waxaa jira gabdho badan oo la qabo oo TikTok isticmaalo oo TikTok soo galo oo waxay eeto, laakiin qofka waxaa uga dhaafi kartaa oo uga deegi kartaa dabeecadda ee leedahay marka adiga hanatid. Xumaantana lasma tusiyo, adoo istusina qofka ka jari kartaa. Qalbigaaga wanaagaaga aa uga jari kartaa. Way jirtaa wax amar ku taagleyna madeyne haddaa qofka dhahdid loofo wixii ku noqonaa. Laakiin qofkii marka adiga wixii aad waxay eetood gudaha intaa ula shii geshid aad tidhahdo waxaa manoo qurux badno, waa laga yaabaa qofkii inuu ka jarmo. Way jiraa dad badan oo ku kala tegay.
Aad iyo aad.
Ha, aada u bateen.
Waa hagaag, aada umahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka ayaynu isla soo gaarnay, Kaafi, waana kaaga mahad celinayaa. Bal baaq intee leeg ayaad u direysaa ee dadka sida qaldan u isticmaala aaladda internetka?
Horta hore qofkaasoo kale waxaa dhihi lahaa camal has ku yeelo. Qofka markuu camal leeyahay oo wuxuu ku mashquulo maskaxdiisa ee hayso ayuu iska dhaafi karaa xumaanta. Marka waxaa leeyahay asxaabta dhammaan, qof walbo qalbigiisa intuu dib u raaco, maxaa xunay, maxaa san. Horta hore waxaa madhitaada suubin waxaa la weydiiyaa qalbiga ama maskaxda aa la su-aalaa. Marka qalbigaaga intaa la tashatid, wixii wanaag oo adig kula gudboonaada suubi.
Dadna anfacay dadka.
Haa, wax adiga lagaa faa'iido maanta xasuus u ahaato ummadda.
Aad iyo aad.
Ha.
Haddii aad wax qaldan oo misna xun aad
Aa suubis, weligaa maba kaa baxaya, meeshay kugu jiraa.
Aad iyo aad, markaa suuleyso run ahaantii waa wax un kuu yeelo.
Maanta dhan wuxuu ku yeelaa. Ani maanta haddii aan ka tago nolosha hadda aan ku jiro ama shaqadeyda oo meel dheer, maanta meel sare aan tago, Waxaa laiga daba keenayaa bartii aan joogay. Waxaan waa kasoo gudbay oo waa tillaabsaday. Qofkaa ku xumeeyaa isdhehaysaa oo qofkaa uga daba tag, laakiin qofkaa nolosha oo kasoo baxay waa nolol asaga kasoo baxay oo iskeenay meesha uu taagan yahay. Marka adiga ha iskeenini, dib isku laaba adiga, bal isa soo xisaabi.
Aad iyo aad.
Waxaa arkaysaa qof kuusoo qoraayo markaa xalfadoo kale aado, ilaa dumara ahay oo la dhaho, "Kaafiya, maanta aroosaa lagaaga baahan yahay." TikTokaa soo dhigaysaa meeshaa joogto, "Maanta shaahiyaa kaa reeba."
Shaahiyaa kaa reebay. Micnaha maba loo qababa inaad Aad ka tilaabsan kartid.
Shaahiyaa kaa reeba. Naf leedahay. Aad ka tillaabsan kartid. Waa lagu soo qoraa, waxaa lagu leeyahay, "Fiiri, maanta shaqadaada yaa kaa reebay." War ani shaqadeeda ay fari, noloshayda waaye. Marka wax aniga noloshayda inaa i farto waxaa ka qurux badan, maasha Allah, maanta abaayo waa faraxsan tahay.
Aad iyo
Xataa qofka niyadda inaad commenti yar aad soo qortid.
Aa loo
Marka commentigaad soo qoraysa haddii faa'iide ee lahayn, sister ama brother, jeebka gasho.
Iska dhaaf, waxbaa Waa hagaag. Waxba
Iska heeso, waxba ha qoribo, qofka iska daawo, ka gudub. Marka ma fahmi karo dadkii oo dhan miyaa wada noqday dhaqankan. Waxaa arkaysaa qof waqti isgeliyey, labistay, isu soo turgeeyey, meel joogo, loo soo cay, loo soo qorayo. War qofkan muxuu galabsaday?
Waa
Muxuu kaa galabsaday? Marka social media dad badanaa si qaldan u isticmaalayo.
Waana micno badan yahay.
Waana micno badan yahay.
Aad iyo aad.
Waxaa waa dabeecadaha kusii kala baraa.
Taasaa been. Bal baaqa kale, maadaama barnaamijkeenu ku jirno arrimaha haweenka, baaq intee la eg ayaad u diri leed haweenka gaar ahaan jecel inay shaqaystaan, misna isleh haddii aad shaqadan qabato amaad ku guuldareysataa, haddii aad shaqadan qabato ama lagu yiraahdaa dee waxaan shaqo maahanay, maxaad u qabanaysaa, marka ay kalsoonida ku yar tahay aad isleedahay, run ahaantii baaq intee la eg ayaad u diri leed, Kaafiya, adigoo maanta ah hal abuur, run ahaantii shaqa qurux badan la yimaaday, shaqaysto inta badan aan isdhihi kara dee dad fara badan oo Nairobi ku nool aad ku yaqaanaan?
Horta hore shaqada laguu sheegayo waxay kasoo go'daa qalbiga. Gabadha Soomaaliyeed markii ay gurigeeda kasoo baxdo, markii horta dabeecadda rasmiga laguu sheegaya, guriga markaa ku jirtid, saygaaga waa ku qaylinee, asagiyoo daalan, maxay ahayd, maanta dhan wuu shaqeynaye, shaquu ku jiray, adi freshaa tahay, waa cunaysay, waa cabaysay, gurigaa ku jirtay, maskaxdaada waa fresh.
Aad iyo aad.
Laakiin qofkaa markuu guriga soo galo wuu daalan yahay, zaa-id u daalan yahay, nasiinuu u baahan yahay, hadal jalcanuu u baahan yahay.
Nasiino u
Marka gabdhaha Soomaaliyeed, siiba haweenka, waxaa leeyahay inta aad guriga joogtid waxaan ku dhihi lahaa wax uun inaad qabato oo shaqayso, sababta ee ma dhaceysa markaas reer dumaayo. Hadda gaaladan oo kale, odaygii waa baxaa, shaquu aadaa, habarta waa baxay, shaqay aadee, gurigay wada imaanayaan, reerkay wada qabsanayaan. Sababta dagaal maba imaan karo, dabeecada dagaal ku imaado maba jirtabo. Laakiin qofkaa markuu fresh yahay wuxuu abaabulayaa Ha, wuxuu abaabulayaa dagaal.
Oo maanta dhan nasiino ku jiray.
Ma fahantay? Ninkan oo kale wuu daalan yahay, qof daalan waaye. Hadda badanaa aniga shaaha aan shubaa, badanaa nimankaa shaaha u shuba waa niman xaasas qabo. Way soo daalay, shaquu ka imaaday, dhalinyaroo meesha kula sheekeysanaya, taleefonka salantiyo saarana, jeebkuu gashanaa. Waqtigii shaqada oo kasoo baxay ayadoo u xisaabsan tahay waa halkuu aaday. Already dadoo la saaxiiboo la joogaa, shaahu la cabaaya, laadhuwoo la ciyaaraa, wax yar oo qalbigiisa ku dugsado dhalinyaradii iyo uu helaya. Gurigii maanta hadduu aado dagaalaa kaga horeeya.
Maxaa waqtigaada ugu soo diba dhacday?
Haa.
Macnaha qofku inuu qof bini aadan yahay uma xisaabsamo, dana yeelan
Maba u xisaabsamo oo dana yeelan karo oo qosli karo wax yar. Raggii dumarkana uma badan raggeena Soomaaliyeed inay guri ku jiraan, inay banaanka aadaan, xoogaa yar jawiga ay soo badashtaan, waxaasay jecel yihiin.
Aad iyo aad.
Marka waxaa wareystay wiil xaasle ah, waxaa ku idhi, "Maxaa kala kuntaa?" Wuxuu yidhi, "Kaafiyoy abaayo, weliba waxaa nacay markii nagula ridayo yiri, guryaha joogana la yiri oo waxay ahayd bandoogii, dhibaato badanaa noo imaado," u dhahay. "Aniga xaaskii waqti yar ah heshiinaa la'na." Waxaa ku idhi, "Sabab?" Wuxuu yidhi, "Maanta dhan shaqaan joogaa," hore waqtigii daqiiqadihii shaqada aan kasoo bixino soo xirayno bartaanaa waqtigeyga ku dhameeyaa hore. Gurigii markaa aado dukaanka waqtigaasaa soo xirtee, waayaa banaanka u joogtaa itaalo dhahay. Marka waxaan sii raadiyaa hore intaan guriga sii socdo barnaamij aan guriga ku galo Aan ku geli lahay ayaa sii qurxiyaa.
Aan ku gali lahaa.
Marka walaahi gabdhaha Soomaaliya waxaa leeyahay, gabaray, haddii aad rabto reerkaaga inuu ku dhismo, Maxay ahayd, ma fiicno controolka badan.
kuu dhisnaa. Aad iyo aad.
Noloshaa ku burburto.
Nolosha ku burburto, qoyska ku lumaayo.
Adiga camal yeelo. Sababta qofka markuu asaga camal yeesho ayuu
Marka la kala mashquulay aad nolosha wanaagsan.
Shaqada walaahi waa shay qaali. Aniga waxba kama ogaa jirin shaqada waxay tahay, laakiin markii aan soo guda galay ayaa waxaa dareemay dulqaadka inay shaqada leedahay.
Ay ku xiran tahay. Marka gabaray, haddii aa banaanka ku baxdo, aa wax yar soo qabato, soo shaqeyso, waxaad dareemeysaa inaad daalan tahay oo aad u baahan tahay hadal jilcan, aad u baahan tahay naxariis. Marka isla saas ayuu ugu baahan yahay ninka raggaana. Ma fahanteen? Maxay ahayd? Marka waxaa idin leeyahay, gabdho, banaanka shaqada ayaa idinku ogaa.
Aad iyo aad.
Aniga xataa haddaan mustaqbal yeesho, waxaan rajeynaya inaan shaqeeyo. Ha.
Waa hagaag, shaqayso oo Ilaahay ha kula garab galayaynu kuleenahay.
Waxaa lagu leeyahay ilmaha haynaa, ilmihii ilmahana sugaysa u shaqeynaa. Shaqada ilmaha ma aragta, ajaanibtan oo dhan way shaqeeyaan, ilmahooda intay geeyaan?
Waa koraan un.
Dhaqanka bay ka halaabaan? Waa maya. Waa wax anaga isku boorgaraamina dumarka Soomaaliyeed. Wax walbaa la qaban karaa. Haddana aabihii aaba la-aan markuu cunugaya, adi waa shaqeysaaye, markuu ninka joogo maxaad u shaqeynin? Waa su-aal, ma ogtahay? Maxaa ilmihii may dayacmaan?
Macnaha markaas qof isku haleynaysaa, isku haleynayaad nolosha meel u fadhiisatay.
Laakiin shaqada mar walboo lagula joogo, ha lagaa maqnaado, way qurux badan
Waa qurux badan tahay. Aad iyo aad inaad hal qof oo bini aadan aada isku haleyso oo dhiman karaa, Aad kala tegi kartaa, aad weyn kartaa.
waa laga fiican. Waa laga fiican.
Marka waxaa wanaagsan inaad hadhow aad baraarugto. Waxaa kaaga wanaagsan Aad iyo aad inaad hal qof aadan isku haleynin oo beri haddaad qofkan weyda,
inaad hadda baraarugto. Gabadhaadaa kugu dayanayso. Maanta marka adiga shaqaysid oo wax qabatid, gabadhaadaa kugu dayanayso, gabadhaada beri gabadheedaa ku dayanayso. Marka nolosha saasay ku qurux badan tahay.
Fir wuxuu noqonayaa si qurux badan ee qoysaskoodu dhisteen. Aad u mahadsan tahay, Kaafi. Intaas ayaynu barnaamijka kusoo afmirina, waana kaaga mahad celinaya sida quruxda badan aad barnaamijka aad igala qayb qaadatay. Waa Kaafi Cabdi oo ah gabar hal abuur, run ahaantii shaahna ku karisa magaalada tani Nairobi, ee inta badanna aalada ee Facebook aan irahada ee baraha bulshada, gaar ahaan TikTok, aad iyo aad run ahaantii looga hadalhayo waxyaaba dhiirigelin soo dhigtay. Intaan aniga ka arkay Kaafiyo, adigoo wax xun soo dhigayo ma arkin, adigoo shaqadaada ku guda jiro si qurux badanna howshaada aad u wadat. Run ahaantii inta badan waxaan kugu jeclaaday dhiirigelinta aad gabdhaha aad hawada aad u mariso, aad tusto inaad shaqaysanayso misna ay tahay shaqada wax wanaagsan. Aada umahadsantahay, waana kaaga mahad celinaya 100% sida quruxda badan aad inooga soo booqatay stuudiyaha STN magaalada tan Nairobi ee shalaytan aynu ku booqanay goobteeda shaqada, sida ay howsha u kala wadan aan halkaasi aynu kusoo aragnay sida quruxda badan. Waynu ku dhiirigelinaynaa gabar walbo oo jecel inay ka shaqaysato ee run ahaantii intay nooshahay inay shaqaysato jecel ee inay horumar gaartanaynu jecelnahay. Barnaamijkan waxaynu kusoo martiqaadnaa xilli walbaba cid walba horumar ka gaartay arrimaha bulshada, aan irahda arrimaha haweenka, ee horumarka ee ku gaaray arrimaha haweenka iyo sidoo kale wax walboo liid ku ah horumarka dumarka Soomaaliyeed. Dumarka aynu ka wareysan karnana aynu barnaamijka kusoo martiqaadnaa. Barnaamijka waxaa kaameeradiisa iyo dhanka farsamadaba gacanta ayuu ku hayay Maxamed Ciise, anigoo Nasar Maxamuud Dhiciis ah ayayna barnaamijka soo diyaariyay, halkaana idinkala socodsiinaya. Waxaana martii u ahayd Kaafiye Cabdiyaan, sida horeba idinkugu sheegay. Aada ayay umahadsiin dhammaantooda isku duuban. Waxaynu idinkaaga tegaynaa anagoo weliba isku duuban, sidaa iyo ammaano Allah.